Waa hadhimo sharafeed ay salaadiinta iyo guddida beelweynta Arab ku maamuuseen kuna casumeen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo dhowaan soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kadib muddo uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa bahda dhaqanka ee Somaliland, inkastoo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano, guddoomiyayaal, agaasimayaal, aqoon-yahan, odayaal iyo siyaasiyiin kala duwan, ayaa waxaa ugu horey madasha ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Arab, guddoomiyaha guddida beelweynta Arab iyo xubno kale oo ku hadlayey afka beesha casuumadda fidisay, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo mahadnaqa. Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray bogaadin iyo mahadnaqa qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii munaasabadda oo u badnaa madax dhaqameeda.
Waxaanu leenahay Boqor Cismaan, waa ku soo dhowaynaynaa saaxiib, waa ku soo dhowaynaynaa boqor. Waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa asxaabtaadii, waa ummaddaadii oo ku jecel oo kugu soo dhowaynaysa goob goobaha ka mida dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeennu ay leedahay. Beesha Arab markaan afkeeda ku hadlayo, waxaanu ku leenahay boqor saaxiib, soo dhowow, tan iyo tu ka badanba waad u qalantaa. Waa wada joognaa, farxad bay noo tahay inaad naga dhex muuqato, farxad bay noo tahay in aynu hadhimo sharafeedka wada joogno. Insha Allahu biidnillaahi alkariimna tan iyo tu ka badanba waa u wada joognaa.
Beesha maanta halkan marti soorka samaysay ee ku soo dhoweysay boqorka iyo beelaha kaleba, fariinteeda ay gudbinaysaa waxa weeye: war waxaynu wada lahayn ma wada doonnaa, waxaynu kala leenahaynu heli. Markaasi waxaa kaloonu leenahay, waxaanu maanta beeshani ay ku tusuntanayd oo ay u dulqaadatay markii dalka la xoreynayay gogashii beelaha halkan fadhiya, cagtoodii, codkoodii dhammaan way u dulqaadato, gogasha iyadaa dhigto, way ku suntanayd. Markii cari iyo caray gaadhaysa qoriga aynu isu haysanayna, waxay ku suntanayd inay qorigii dhigtay, hormood ugu noqotay. Maantana diyaar waxay u tahay inay gogashii dhigto duulduulkaa iyo garaafaha ina soo gaadhay, si aynu isu beer xaadhanno oo aynu u noqonno waxa weeye midnimadeennii u soo ceshanno, oo aynu walaaltinimadeennii u soo ceshanno, oo aynu ka fikirno inaynu waxa weeyaan quwaddeennu soo noqoto. Taasaanu diyaaru nahay.
Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaan halkan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa beesha maanta soo agaasintay shirkan hadhimo sharafeedka ee lagu akraamay Boqor Cismaan Buurmadow, oo qiimaha uu inagu leeyahay iyo dee waxa weeya meeqaamku inaga joogo ay muujinayso sida aynuu haynay intii ma garanaysaa uu inala joogay iyo dee sida loo qaabilay ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Waan ku soo dhaweynaynaa saa beelaha Somaliland kuu soo dhaweeyen, waa beesha Arabna kuu soo dhaweynaysaa. Waxaanu leenahay meel kumaad maqnayna, dalkaagi unbaad muddo yar ka maqnayd, aad iyo aadna waa lagugu baahnaa. Soo dhawow, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawow baan ku leenahay.
Boqor Cismaan, dadkan ku soo dhaweeyey reer Somaliland soo dhaweyntoodu waa mucjiso, waa miisaaniya culays ku saaran. Waxay kuu soo dhaweynayaan wax kale maaha, waa baahi iyo meel bannaan ay arkayeen oo la doonayo inaad buuxiso. Dadkii reer Somaliland werwer baa haya, werwer badan baa haya oo doorashada salka ku haya. Qofkanu hadduu inuu werwero xaq buu leeyahay, uu ku saxsan yahay, laakiin hadduu werwarku aada u tiro bato, wuxuu qofka bini aadamka ku tilaabsadaa waxaan habboonayn. Dadka reer Somaliland ha werwaraan, laakiin werwarka badan ee doorashada ka qabaan hay aada ha u yareeyaan, waayo dadka tartamaya saddex nin baa madaxweyne u tartamaya, saddexdeennaba way nimadeeni, saddex ku-xigeenna dhammaantood way ku lamaan yihiin. Kolba ninkii helaa ayaana loogu ducaynayaa oo sacabka loogu tumaya, la garab istaagaya, sidaana natiijada doorashada lagu wada aqbalaya.
Kullu muqaamin lahu maqaal, madal waliba hadalkeeday leedahay. Innaga waa soo dhoweyn, waanu ku soo dhoweynaynaa Boqor Buur Madow. Mid iyada waan yar saxayaayo. Horta midi guud ahaan sharafta koowaad ee sannadan ama sanadkii hore cidda guusha weyn ee qiimaha la qaadatay waxay beesha Habar Jeclo ee uu ka soo jeedo Boqor Cismaan.
Iyadoo ay xaaladdu adag tahay bay inagu kala guntadeen.
Annagoo garbihiisa joogna Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaan leeyahay aada iyo aada iyo aada baa ugu mahadsan tihiin madashana isugu keenteen labeentii dadka ee casuumadda ballaadhana ku fidiseen. Aniga beeshu waa bahayeyday oo iyagan ka tirsanahayoo haddaanay horu maqlina imaka ha maqleen, intii maqashaysanayd way maqashaysnayde. Aniga aabbahay bay dhaleen beeshu, waa dadkaan aada u tirsado uguna jeclay dadka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Idinka oo mahadsan aan la soo koobi karin mahadda aanu idiin hayno, waynu isku lahayn inaad tan oo kale ku casuntaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo beesha Habar Jecloba. Mahadnaq badan baan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay maanta malaa waa maalinta saddexaad ee soo dhoweynta Boqor Aw Cismaan Maxamuud lagu soo dhoweeyey beesha Arab Sheekh Isxaaq. Marka hore waa beel taariikh ku leh halgankii, dhexdhexaadintii, soo dhoweyntii iyo nabaddii dhacday intaba waa beel ku leh taariikh oo la yaqaano. Maalintii ay adkaatay ee arrintu firidhay ee faraha ka baxday, reer qura oo gurigiisa la joogo oo gurigiisa laga soo wada galay oo gurigiisa qof waliba ku nastay wuxuu ahaa guriga Arab Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay beesha qiimaha iyo qaayahaa leh oo annaga haddaanu Haba Jeclaanahayna sbeer baadhka iyagu isgalo, waxaan ka raalli gelinayaa deg degii maalintii aanu gallay gurmadkii Gacan Libaax in beeshaasu ay ku mudnayd inayna raacdo, laakiin arrinta baa naga noqotay matag meel aad rabto kuguma simo. Haddii weli wax jiraan raalligelin baanu ka bixinaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa beesha Arab Sheekh Isxaaq oo maanta halka ku casuuntay Boqor Cismaan Maxamuud, annagana lagu soo marti qaaday dhammaan acyaantii waddanka oo dhan, madax dhaqameedkii Soomaaliya oo dhan halkaa soo keentay. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Anigu waa ducaynayaa maanta insha Allah bismillahi kariim. Dembigeyna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo, raxmad khayr qaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, qalbigeenna Ilaahay iyo qulubteenna Ilaahay boggeena ducaada isku mariyo, xumaanteenna Allah kala qariyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo.
Boqorku wii naga maqnaayoo dee sidii la sheegay 5 sannadood buu dabad wareegahaa. Xukuumaddanuna markii ay 3 bilood jirtay bay berigii xidha. Soo dhowaynteennu waa laba qodob oo inaynu ka maydhno wixii ku dhacay oonu dee ka xoqno nahno waar boqorka kow bay ka tahay. Qodobka labaad, nabadgelyadii beesha Habar Jecle ka shaqaysay ee ay wanaajisay ay meesha dhigtay inuu ku biirana waan ka rabnaa uun oo aanu nabaddaa ka baydhin.
Waxaanu mahadnaqaynaa beesha Arab ee ku casuumtay halkan Boqor Cismaan iyo dhammaan dadweynaha kale ee ka kooban Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka beelaha Somaliland. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Midna waxaan odhanayaa, u qirayaa beesha Arab, nin jabay unbaa garta. Qolyaha iyagan beesha reer Sheekh Isxaaq landaystiinta ah guud ahaantood, berigii aanu jabnay ee aanu taliskii aynu wada dee ka wada midkayna Maxamed Siyaad Barre raacnay, beesha keliyaata ee maatadayadu markii aanu jabnay ee aanu Itoobiya qabannay ay warbixinta habeen iyo maalinba noogu keeni jireen ee ay odhan jireen beeshii Arab, beeshii Habar Awal iyo beeshii Garxajisba dhexdoodii waanu ku noolaan kari weynay, labadii baana daami inaga qaaday, liinkii bilayskana waanu ku noolaan kari weynay, waxaanu ku noolnahay Cakaara.
Waa qolada markaa annagu maalintaasaanu jabnay oo.
Aragtida uu boqorku wadana lambar one baan ka nahay in Somaliland la isu keeno oo waxa weeyaan hareeraha la iska taago, wixii ka khaldan la saxo, wixii u saxsanna la xoojiyo. Waxaan maqlayay martisharaf horoo la qabtay madax dhaqameed deegaankii ka soo jeedaa inay yidhaahdeen haddii reesha Isxaaq ay isku kacaan Garxajis baan raacayna. Ma raacayna baan leenahna, reesha Isxaaq Ilaahay iskuma kiciyo, hadday isku kacaanna sidii Ilaahayna faray baan raacayna, oo ah wa aslixuu baynakum.
Boqorka aniga dadka wuu iiga dhow yihi, anigoo ku xidhan jeel la yidhaahdo Baki oo buuri dhexdooda Boora mase 6 saacadood laga sii socdo, ayaan markaan jeelkii albaabka ka galay, Caaqil Mawlid mee abal istaag mee, Caaqil Mawlid mana joogin, ma baxay, wuu tegey Caaqil Mawlid oon markaa caaqil hayn ayaa markii albaabkii laga furay oo nin Araba ayaa anagoo isla dee talow halkan yaad igu tegi doonta ayaa albaabkii laga furay, halkaasoo kale baan ka arkun Caaqil Mawlid. Markaasaan farxaan degay isla markiiba. Dee Arabku ragga kuma jiray leene, intuu cararay ayuu yidhi: "Waa dhagaysta, Gadabuursow ka kaca meesha, suldaan reer Sheekh Isxaaq halkan lagu soo xidhay, geel doona oo riyo loo lisa doona." Wixiiba wuu ka dhameeyey. Halkii laba halaad baa laygu soo xidhay, halkii baa laygu lisi jiray. Isaguna iyo nin kale oo nin waxaa jiray isaguna jeelka ku jiray oo Garxajis ahaa oo Habar Yoonis ahaa, reer Sugulle ahaa, ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Ninkaa suldaankaa ayaa suldaankaygiia, saa awgeed anigoo cuntada loo keenayo ka dhadhamiye mooyaane waxba lama siin karo." Raggaasi meel bay igu qoran yihin. Boqorku wuu ii hadlay isaguna, cid kale oo Somaliland joogta dhowr nin oo Garxajis way hadadleen, laakiin dibadda cid ka hadasho oo ii hadasha dee boqorkaygaasin baa jiray.
Inayna xuseen oo ina tabeen oo ay ogaadeen inaanu nahay beel magaalada iyo dalka degan oo ayna soo sharfeen halkay kuwii hore garan waayeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, 100% aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa boqorkeenna. Boqor, intii aad ka maqnayd dalka, madaxdii dhaqankee dabadaa dhashay baan ku jira aniga laftigaygu ee beelweyntaa gasho barasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay sidaad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa beelweynta Arab, maasha Allah. Anigu waxaan dee waxbaan sii dheerahay boqorka. Markaa waxaan leeyahay boqorku waa loo baahnaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxa weeyaan in uu nabadaynta cid walba ay garab gasho, cid waliba ay la qabato nabadgelyada. Nabadgelyadaynu baahnaa. Ilaahay nabadgelyada taam ha inooga dhigo, Ilaahay taam ha inooga dhigo.
Waxaa jirtay in 2023-kii beesha Arab madaxweynaha Somaliland kulan la yeelatay, bishii saddexaad meelahaasay ahayd. Waxaa xusuus mudan inaan maalintaa madaxweynaha ku dardaaray in Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow dalka lagu soo dhoweeyo, maadaamuu yahay halyey ka mid ah haliyada Somaliland oo aan sinaba qaranku uga maarmi karin. Waxaan u soo qaatay maalintaa nin la ydhaa Garta Galbeed baan madaxweynaha ugu mahmaahay.
Waan salaamayaa, waan tahniyadaynayaa aada iyo aad beelweyntan Arab oo beel faan le ahayd, oo beel karaamo le ahayd, oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan, Habar Jecle iyo iska daa suldaan iyo intan reer Sheekh Isxaaq oo dhan marti qaadi jirtay bilo. Waan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa boqorka iyo beeshiisa iyo dadkan kale ee Somaliland ee yimi, waan u wada mahad celinayaa. Waad na sharifteen, waanu idin sharifanaa, waanu idin karaamaynaynaa, waan idin mahad celinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kollayna waa abaal idiin horreeyo o idiin yaalla.
Waxaanan aaminsanahay casuumadda beesha Arab qabtay inaan anigu ka mid unahay, inaan ka mid unahay sababo badan awgood, inaan ka deegaan ood dhaliyo guri ka mid baan ahay. Intaa waa intaan leeyahay. Beesha Arab in badan baynu abaal iyo arrin ayna gashatay beesha Habar Jeclo oo siyaasadda iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo isujiidka iyo baarlamaha aynu ku ammaanay. Boqorkuna ka mid buu yahay, sulaadiintuna ka mid bay yihiin. Maanta waxaan sheegayaa Qodob halkan laga dhawaajiyo oo Arabkuna leeyahay, Arab Sheekh Isxaaq, markii halganka Maxamed Siyaad Barre lagu jiray, hal shay oo aanay dadka Isaaq ee gaarka u ahaa halgankaasi ku jirin ayay gaar u lahaayeen. Waxay gaar u lahaayeen cid wal iyo arrin walba iyo halgan walba iyo talo walba cid baa hoggaamisa. Ciddii hoggaaminaysa waxay madaxdii markaa wax xukumaysay iyo dadkii wax maamulayey iyo dadkii xilkaasi saaraa hoggaankoodii, taliskoodii. Halka keliya ee dhul dadkaasi leeyihiin ka mid ah ee taliskaa iyo maamulkii iyo hoggaankii in laga hoggaamiye la dhigay deegaanka beesha Arab ah.
Waxa weeyaan boqor, waanu ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Gurigaagii baad timi, dalkaagii baad soo gurya noqotay, hawlo badan baa yaalla, xilli loo baahnaa baad timi, waa la kala daadsan yahay, hawlo badan baa ku yaalla. Somaliland waxaad mooddaa in la xanafid badan dhex wax badan dhex qaadeen sulaadiintii waddanka joogtay. Anugu wax odhan kala walaa siyaasiin ba noqon majoritigoodu. Adigu maanta ba waxaad sidataa, haddii la haydhaa bilad gaaraad sidataa, waxaad yeelaysaa hawl badan baa ku taalla. Bar ilaa galbeed laga bilaabo, waxaan idhaa haddii la haydhaa Ceerigaabo, Qorulugud laga bilaabo, maxaa idhahay Ceelafweyn laga bilaabo, hawlo badan baa inoo yaalla. Insha Allah hawlaha waxaan rajaynayaa inaad qalbi wanaagsan iyo arrin wanaagsan ku heli doonto. Annana wixii haddii laha idhaahdo kaalinteeda ah iyo wixii aad nooga baahato waanu kuu garab taaginay.
Ugu dambeyntii madasha waxaa hadallada soo afmeeray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo mahadcelinta munaasabadda ku dheeraaday waxyaabaha ka dhexeeya ama ay wadaagaan saga beeshiisa iyo sidoo kale beesha casuumadda fidisay.
Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa, waana waxay lahaayeen dhaqan u lahaayeen oo aan taariikh soo jireen. Anigu beesha Arab baan ka mid ahay, ayeyda baa ka soo jeeda, waa Muuse Abukor, waa Maxamed Fanax, Faaduma Kaahin baa la odhan jiray. Ha odhan maayo Arabun baan ka soo jeedaaye, anigu halkaa ka gala Arabkaan garanaya. Marka anigu reerka ayaan ka mid ahay, casumaaddoodana waxa weeyaan casumaado badan oo lay casumi lahaa ayaan dib u dhigay, aan soo ajiibay. Horta waxa weeyaan haddii aan wax laysu qirayo, beeshan Arab waxa weeye beeshii guusha Somaliland budhiga u ahayd. Weliba waxay ku leeyihiin qabuul bay ku leeyihiinoo Balligubadle intii aynu nimi maalin laysma khilaafin. Madaxweyneyaal baynu ku doorannay, maamulaynu ku doorannay, golayaal baynu ku xidhannay. Anigu waxaan ahaa raggii ugu yaraayee berigii maatii Cabdiraxmaan Tuur la dooranayay, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggii joogay baan ahay. Waxa weeye run ahaantii beel qabuul ku leh hawsha ay qabato, beel halganka Somaliland iyo haddii hoos loo dhigo beelaha Isaaq baa halganka lambar wanka ah meel kastay joogto oo aan marra lagu tirtirsiin. Annagu 100 sano ka hor markuu Maxamed Nuur Fadal lahaa, odayga adeerkaya, Allah u naxariistee, Araboo dhoobirkiisii jistaan laga dhaqaajiyay. Annagu ber hore aanu qiray boqolaal sano ka hor Arab wuxuu yahayna waanu naqaanay. Aniga waxa ii gaara annaga beesheeda horta diinta Arab baana soo gaadhsiiyey, culimada noo keenta Arab baa.